130 ka mid ah dadkii ganacsiyada yaryar ku lahaa isgoyska Zoobe ee uu ka baabi'iyey qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta taakulayn loo sameeyey si goobahooda ganacsi dib ay u soo celiyaan. Guddiga taakulaynta qaran oo hogaaminayay guddoomiyahooda Maxamed Sharwax ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay sidii loo caawin lahaa dadkan, isaga oo sheegay in qorshayaashan lagu caawinayo dadka goobaha ganacsi ku lahaa isgoyska Zoobe ay sii socon doonaan.
Ayaanu maanta, haddii ala yidhaahdo, wax siinaynaa, dabka loo shidayaa. Berito oo bishii 8 ahana 200 oo qoys ayaanu, haddii ala yidhaahdo, sidoo kaleeto u samayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa markaas in, muxuu ahay, qeybtii hore 95% dadkii in la gaaray. Wixii harana waxa weeyaan waanu sii wadaynaa, haddii ala yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay gurmadkan dhacdadii foosha xumayd ee 14-kii Octoobar. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ergada ka socota maamulka Puntland oo hadda halkan ay nagala joogaan, muxuu ahay, Sheekh Fuaad iyo Maxamed Cabdullaahi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada aagga Soobe oo aada nooga shaqeeyey in dadka maanta lasoo helo tirakoobkooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, waxa uu sheegay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii loo garab istaagi lahaa dadka muwaadiniinta ee ku hanti beelay qaraxii isgoyska Zoobe ka dhacay. Waxaana uu sheegay in duqa Muqdisho uu rajaynayo in tallaabooyin kale oo wax ku ool ah oo lagu caawinayo ganacsatadu ay sii qaadaan, isaga oo xusay in muhiimad gaar ah gobolka Banaadir ay kaga dhigan tahay, maadaama halka musiibada ay ka dhacday ay tahay magaalada Muqdisho, isaguna mas-uul uu ka yahay. Waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay sidii loo caawin lahaa dadka muwaadiniinta ah ee ku hanti beelay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka, anoo hadalka wax badan sii badinaynin, inaan ka maamulka gobolka Banaadir anoo magacooda ku hadlaayo, annaga waxaan u taagannahay oo waajibna ah oo na saaran dhammaanteedna inaan si niyad wanaagsan isku garab istaagno. Midda xigtana, deeq kasta ee na soo gaarta, dal iyo dibad ha naga soo gaarta, qof iyo qaran ha bixiyo, inuu siduu Ilaahay nagu og yahay loo maareeyo, loo maamulo, dadkaas loogu talagalana ay gaarto. Intaa waxaa dheer marka, midda maanta loo joogo ee 133da oo halkan joogta ee ganacsatadaas ka mid ahayd ee maanta barnaamijkan ee gurmadkan deg dega hadda lala gaaraya, Ilaahay idankiis waxaan joogtayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Tani waa tallaabo kale oo lagu dhiirigelinayo dadka goobaha ganacsi uu kaga baaba'ay qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dhammaan mas-uuliyiinta halka ka hadla waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay caawinaadda dadka kale ee musiibada oo ay siibtay, gaar ahaan dadka goobaha ganacsi uu ka baaba'ay, iyada oo la filayo in wejiga labaadne berita lagu caawiyo isla magaalada Muqdisho. Maxamuud Alxaaji, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.